رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wsala allahuma wslm calaa nabiyina muxamadi wasaxbi ajmaciin. Aadaabu lmasaajid, adducaa cinda aldihaabi ila lmasjid. Rawaa imaamu Muslim can Cabdillahi bni Cabaasin radia allahu canhuma jamiica anahu qaala anahu Cabdullahi bni Cabaas ragada cinda rasuuli illahi sala allahu calayhi waaalih wasalam, fastayqada fatasawaka watawada'a wahuwa yaquulu: ina fii khalqi asamaawaati waalardi waاkhtilaafi alleyli wannahaar laaayaati liuli albaab. Ee walaalayaal, insha Allah daqaa'iq waxaan qaadanaynaa aadaab ku saabsan masaajidda. Masaajiddu waa aadaab, waa axkaam, waa akhlaaq. Marka aadaabta ugu horeysa, Cabdullaahi bnu Cabaas radia allahu canhu ardaa baa wuxuu leey, rasuulkan habeen la seexday sala allahu calayhi waaalih wasalam. Marka rasuulku uu soo baraarugay, wuu cadaystay, caday buu soo qaatay, wuu ku cadaystay, huma haddana wuu weysaystay. Kadibna wuxuu aqriyey aayadahan: ina fii khalqi asamaawaati waalardi waاkhtilaafi alleyli waannahaari la aayaatin liuli lalbaab, ilaa uu suuraddaa ka khatimuu ka dhammaystiro. Waa tukaday rasuulku, fasallaa ragcatayni, laba ragcadood buu tukaday. Waa habeen, wuu hurday, laba ragcadood buu tukaday. Fa ataala fiihimaa alqiyaama walrukuuca waasujuud. Qiyaamku wuu dheeraa, rukuucduna way dheeray, sujuuduna way dheeray. Huma wuu ka soo gadoomay salaaddii markuu dhammeeyey, haddana huma naama, wuu seexday. Waxoogaa markuu jiifay, haddana wuu quuriyey, wuu soo kacay, haddana sidii oo kale uu sameeyey, wuu cadaystay, wuu weysaystay, wuu aayadihii buu aqriyey, laba ragcadood oo dheer dheer buu tukaday. Haddana wuu seexday ilaa uu ka quuriyey, haddana sidii buu sameeyey. Saddex jeer buu ficilkaa soo celiyey rasuulku sala allahu calayh waali wasalam. Huma awtara bihalaatin, kadib buu saddex ragcadood oo witira buu kusoo khatimay. Halkaa waxaa ka muuqata salaatu leyl uu habeenkaa tukaday sagaal ragcadood bay ahayd ee bannaanta in la tukado. Fa adana almu'adinu, aadaankii baa marka dhacay, waa la aadaamay subax. Fakharaja ila salaati, rasuulku salaada uu soo baxay, wahuwa yaquulu, isagoo marka tana aadaabtii ka mid a qeybtan dambe isagoo dhahayuu soo kacay markuu masaajidka soo aadayay: Allahuma ijcal fii qalbii nuuran, wa fii lisaanii nuuran, wajcal fii samcii nuuran, wafii basarii nuuran, wajcal min khalfii nuuran, wamin amaamii nuuran, wajcal min fawqii nuuran, wamin taxtii nuuran, allahuma acطinii nuuraa. Ducadaas isagoo aqri buu masaajidka soo aaday. Waa ducada addihaab ila lmasjid, markii masaajidka la aaday ducada la aqriya. Waa duco aada u wanaagsan, waa duca Ilaahay subxana wa taala qofku uu ku baryayo alla inuu nuur ka dhigo meel walba oo qofkan, xagga hore, xagga dambe, xagga kore, xagga hoose, qalbigiisa, meel walba. Allah yow, allahuma ijcal fii qalbii nuura. U fiirso, allow qalbigayga nuur ka dhig, carabkayga nuur ka dhig, maqalkayga nuur ka dhig, araggayga nuur ka dhig, xagga dambe nuur iga dhig, xagga horena nuur iga dhig, xagga sare nuur iga dhig, xagga hoose nuur iga dhig. Allaahuma acطinii nuuraa, ilaahu nuur isi kulligay. Marka ducadaa isagoo aqrinaya buu rasuulku aaday sala allahu calayh wasalam almasjid. Huma almashyu ila almasjidi bisakiinatin wa waqaar, waa aadaab labaad. Marka masaajidka loo sii socdo, sidee loo socdaa? Ma lasoo ordaa? Sidee weeye aadaabtu? Xadiis imaamu Bukhaari iyo Muslim soo saareen min xadiidi Aba Hurayra can inabiyi qaala, wuxuu yidhi rasuulku: idaa uqiimat isalaatu, marka salaada la aqimo, iqaamada haddaad maqashaan, falaa taatuuhaa tascawna, idinkoo ordi ha imaanin. Marba iqaamadu hadday dhacdo, ord ha ku imaanin.
Waatuuha tamshuun, salaada imaada idinkoo socda, idinkoo socda iyo idinkoo ordi waa kala laba, socod baa la rabaa. Wa calaykum alsakiinatu waalwaqaar, idinkoo weliba deganaan korkiina ay taallo. Marka salaaddii waad maqashaa, waxaa laga yaabaa inaad isleedahay salaadda waa kaa dhammaanaysaa, waa lagaa hortukanayaa, fadligaa ku dhaafaya. Maxaa aadaabtu tahay? Ha soo ordina, aayar soo soco. Wixii aad soo gaadho, famaa adraktum fasalluu, rasuulku sal alla alay slam, alla waxaad soo gaadhaan tukada. Ragcad baad soo gaadhay soo maa, la tuko. Awal labadii ragcadood ee kale ama afar saddexdii kale. Wamaa faatakum fa atimuu, wixii idinka tegay soo maa, idinku soo dhammaystira. Dhibaataa male, ha ordi. Waxa laguu diidi waa orodka. Ha isdhihin waxbaa lagaa boobayaa, ha isdhihin salaaddii way kaa dhammaatay, ha isdhihin ajir baa ku dhaafay. Tartiibu umow, wixii aad kala soo gaadho tuko, wixii ku dhaafayna gadaal ka dhammaystir. Hada huwa alfadl, sidaas wey. Amaa aadaabta waxaa ka mid ah inaan tashbiikul asaabic aan la samaynin. Qofka markaad masaajidka aada joogto iyo inaadan gacmaha saa laysu dhexgelinin, tashbiikkaasaa la yidhaahdaa. Shabaka bayna asaabici marka rasuulka la lahaa sal alla alay slam. Xadiidka Abaa Hurayre, rasuulku sal ly slam qaala wuxuu uhi: man tawada'a, ruuxa weysaysta, uma kharaja, baxa, yuriidu salaata, isagoo salaad raba. Gurigaagaad kusoo weysaysatay, sida ugu fiican waxaa weeye guryaha in lagu soo weysaysto. Dadka masaajidka weysada u iman ilaa inay uun howl kale ku qabsato ama aada shaqo ka timaado ama meel kale, gurigaaga weyse qab uga soo baxa. Maxaa jira? Fadli gooni abaad helaysaa intaad soo socoto. Balo fiirsa xadiiska, waxaa la yihi: man tawada'a, ruuxa weysaysta, uma kharaja, baxa, yuriidu salaata, isagoo salaad doonaya, fa huwa fii salaatin, qofkaasi salaad buu ku jira, xataa yarjica ilaa beyti, ilaa gurigiisa aad kaga laabato salaad baad ku jirtaa, fadligii salaadda baad haysataa. Ee falaa taquuluu hakadaa, sidaa ha odhanina. Wuu mihaaliyo, yacni yushabiku bayna asaabicihi, gacmuhu isdhexgeliyey, sidaa gacmaha isu dhexgelinina. Adaabta masaajidda marka la fadhiya xitaa ka mid maa inuu qofku saa gacmaha isu dhexgeliyo oo marka ka mid maa, ilan adaab badan baa laynoo sheegay, xikmadda ku jirta Allah garana. Ayib, adaabta waxaa ka mid ah inaan la doonyeesan. Doonyeesa waxaa weeyaan ixtibaa baa la yidhaahdaa. Qofku markuu intuu fadhiyo uu salka ku fadhiisto, sidaa Xaaji Yacquub oo kale, inaa intaad gu-i la qaato ama cumaamadii aad sidaa jilbaha ugu xidho oo kale lama ogola. Marka khudbada la aqrinayo maxaa loo diiday? Waa hawl kale wey. Lakin annaga aadaabta laynoo sheegay waa inaan qaadano. Cadamu dukhuuli lmasjidi biraa'ixati athawmi walbasal waa aadaab. Masaajidka marka la imaanayo yaan lala imaanin riix ama ur aan fiicnayn, sida basasha iyo toonta, labadaasaa laynoo sheegay. Laakiin waagaa sigaar ma jirin, soo ma? Waagaa sigaar ma jirin, hadduu jiri lahaa waa lagu tari lahaa. Ayib, rasuulku wuxu uri sal lla ly slam: man akala thawman aw basalan, bal u fiirsada meesha la gaadhsiiy. Man akala thawman aw basalan, ruuxa toon soo cuna ama basal soo cuna, falyactazilnaa aw liyactazil masjidanaa, qofkaasi ha naga dheeraado, masaajidka iyaga ha ka dheeraada buu rasuulku sal ly slam. Hadaa tira hadda qofkii sidaa sameeya basal soo masaajidka iyaga ha ka dheeraado, masaajidka miyagaalaa lagaa bilaaba, soo ma? Masaajidka iyagu leeyahay, masaajidkii baa dadka loo diiday, masaajidkii baa kan lagu sameeyey. Marka rasuulkaa wuxuu yihi masaajidka iyaga ha noo daayaan, ilaa masaajidka waxaa le inta ku cibaadaysata, inta wax ku qabsata, inta wax ku barata. Haddaadan weligaaba soo gelin, waxba masaajidka u tari maayo. Marka masaajidka intaasaa le, ma aha masaajidka in lagu soo geliyo maalintaad dhimato. Hadaa caarun, waa ceeb wey. Qof muslim sheeganaya, yani sheeganaya baan leenahay, hadduusan tukanaynin waxaan leenahay qof sheeganaya inuu muslim yahay layskuma waafaqsan, soo ma? Inuu gaal yahay bay culimo badan qabaan. Marka qof muslim sheeganaya, adoo muslim banaanka ka sheegan jiray weligaa inaada gelinin oo maalintaad dhimato lagu soo geliyo, waa ceeb weeyaan. Marka walyaqcud, xagguu joogaya qofka haddii la yidhi masaajidkii waa naga imaanay? Rasuulku wuxuu uhi walyaqcud fii beyti, gurigiisa ha fadhiyo.
Basal soo cuna ama toon soo cuna, gurigiisa ha fadhiyo. Ayib, inta badan culimadu waxaa la yidhahdaa waa haddaan la karinin, dab haddayna gelin. Markay aada urkeedu usii daran yahay waa markii ayna dab gelin. Ummadaha qaar baa iyadoo dab gelin iska cuna oo intay soo qaataan iyadoo dhararku intaa leegyahay oo laandhan abay iska cunaan, iska roogaan. Marka hadday noocaa tahay shaki kuma jiro inuu, laakiin haddii la kariyo waa laga yaabaa inay wax badan isbedelaan. Ayib, maxay tahay sababta loo diiday loo diiday in la cuno basasha masaajidka in lala yimaado iyo wixii lamid? Rasuulku wuxuu yihi fa ina almalaa'ikata tata'adaa mima yata'adaa minhu banu aadam. Banu aadamku wax alla wuxuu dhibsado malaa'igtuna way dhibsan. Masaajidka marka yaa jooga, malaa'ig baa albaabada taagan, malaa'ig baa kula socoto, kula jirta. Marka qofka kugu xigaa, qofka hadda bilaahi calaykum sigaarka dadka cabo oo kale ilaahay ku ibtileeyey, cafaahum allahu jamiican, ilaahay subxana wa tacala wixii jiro o dhan ay naga caafiyo, iyagana ilaahay subxaana wa tacaala huga gargaaro. Inkasta oo tanfiidkeeda iyo dee go-aankeeda laga rabo inaad adigu fuliso. Qofka cabay waxaa laga yaabaa inuu yidhaahdo waa qabatay, ma dayn karo fulaan, waa ilaahay baa igu imtixaamay. Ilahay kuguma imtixaamay, adaa isku imtixaamay, adigaa cabaya, iraadadaada, doonidaada, caqligaaga, awooddaada, lacagtaada, intaasaad ku isticmaalaysa. Maxaadaad joojiso khalaas, inaad joojiso unbaa kaa xigto, iska dayso. Maalin iyo labo unbaad rafaadaysaa, maalinta saddexaadna xusuusan mayso. Imaamu Axmed bin Xambal markay nimankii jeel layay dilayay, ilaan xabsi buu galay, marka yaa u yimid, markii saa usoo galayba aad loo garaacay. Markaasay arkeen imaamkii aad u xanuunsanaya. Niman kasoo horreeyo hadee dilka sidii loo dilaayay jirkooda la qabsato usha baa waxaa la yidhi yaa imaam, iska adkaysa, 2 maalmood unbaad xanuunsanay, maalinta saddexaad xanuunsan maysi. Maalinta saddexaad xanuunku waa gudaynaya. Marka waa maxay? Wax aad dhibsata haddaad aragto oon fiicnayn ood leedahay waan qabatinimay, maalin iyo laba haddaad joogso baad u rafaadaya, maalinta saddexaad waad ilaaweysaa. Bilaahi calaykum, bal qaado qofkii ilaahay ku ibtileeyeyo nasiixadaa qaado, iska daa intaa keliya, inaad iska dayso unbaa kaa xigta. Ayib, allana raalli kama aha kufriga iyo fisqiga iyo xumaanta, qofka raalli ogama maa inaad tirahdo ilaahay loo tiiriyo o la yidhaha rabbi baa igu waxeey. Rabbi macaasida raalli kama aha, xumaanta raalli kama aha. Marka malaa'igta ilaahay baa ku dhibaatoonaysa marka cunideeda. Faqulnaa, rasuulka waxaa lagu yihi sala allahu alay slam, basasha iyo toontu ma xaaraanba? Qaala wuxuu yihi laa, yani waa saxaabigii maya, Abi Saciid Alkhudri wuxuu yihi laa, waa xaaraan ma dhahayo, walaakina rasuula allahi sala allah alay slam nahaa canhu, rasuulkaa diiday. Marka nahyigu karaahiyatu taxriim iyo karaahiyatu tanziih buu u qaybsama. Marka waa ma aan xaaraan ma aha, basashu xaaraan ma aha, toontu xaaraan ma aha, cunideeda yaan la cunin lama odhanin, laakiin maxaa la yidhi un adoo soo cunay masaajidka la soo aado, iska soo habe, sidii kalood yeelayso waa hawl kale way. Ayib, man akala min hadihi shajarati alkhabiisa bu rasulka sal u fiirso, man akala min hadihi shajarati alkhabiisati shay-an, geedkaa xun qofkii wax ka cuna, waa basasha markuu ka hadlaye, falaa yaqrubannana fi lmasjid, masaajidka yuuna noogu soo dhawaani, yuuna noogu imaan. Faqaala annaasu, dadka waxay yidhahdeen xurimat, xurimat, xurimat. Dadkii baa lab waxaa mar hadduu rasuulku saa arrinta u adkeeyey, baasha waa la xaaraameeyey. Markaasay u yimaadeen rasuulka, arrintii gaadhay, wuxuu uhi ayuha annaas, inahu laysa bi taxriimun ma axala allahu lii, wax ilaahay xalaaleeyay anugu xaaraan kama dhigi karo, walaakinaha shajaratun akrahu riixaha, waa geed aan aada urkeeda i dhibaa, urkeedaan dhibsadaa, urkeedu ma fiic. Marka weji rasuulka sal ly slam baashan yidha maansalwaleyda oo kale, maansalwaleyda ma xaaraan ba mise waa xalaal? Waa xalaal. Rasuulka sal ly salam majlisuu fadhiyey, xeedho cunto loo keenay baa maansalwaley lasoo saaray. Dab inkastoo la yidhahda anwaac qaybahan teenan culimadu yidhahdaan noocana mee waa mid carabta iyo inta badan ka jirto, say doontaba hato dabba magacaasay leedahay, waa maansalweley bay ahayd.
Marka loo soo saaray rasuulku sal alla alay slam wuu arkay, wuu ka istaagay. Waxaa la yidhi maa cunti? Wuxuu yihi aniga dadkaygu ma cunaan, anaa meeshaan ka imid ee gobolkaan ka imid iyo meeshaan ka imid lagama cuno. Marka saxaabi aan fil inuu Khaalid bin Waliid ahaa, Khaalid baa wuxuu yihi fajtarartuhaa, waan jiitay, hal mar baan baashii soo qabsaday, soo jiitay, waana ka noolaaday. Ninkaasaa ka noolaaday. Marka shay uu rasuulku diiday saxaabi kalaa cunay, mana xaaraantinimaynin, laakiin anigu wuxuu yihi ma cuno. Marka ceeb ma aha inuu dadka qaar yidhahaan gobolka iyo waxaa lagama cunayo, annagu ma cuno iyo calooleyda ma cunayo, inkastoo raggu habeenkii wada cunaan calooleyda, makhaayadda un baan lagu cunin baa la yidhi, waa la qaataa. Soo sidaa maaha, horaa tugo baa loo sii qaataa. Marka laakiin way kala duwan yihin nin meesha ku cunay nin tugo u qaata naftiisa way kala duwan yihin, sooma? Marka waa suuragal qofku inuu yidhahdo aniga waxaa ma cuno, meesheeda lagama cuno, wax ceeba ma, laakiin xaaraan lama gaadhsiinayo. Marka masaajiddu aadaab bay leeyihiin, soo gelidooda iyo aadaabta usaab iyo lugta la hormarinayo, insha allahu qeyb kale inoo dhiman. Jazakum allahu khayr wbaaraka allahu fiikum, sala allahuma wasalam wasalam.